Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada meel baad naga daawanaysaan. Waxaad leedahay waqtiga adiin wacnaado. Waa muuqaal cusub iyo sidoo kalena barnaamijyadeeni iyo sidoo kale warbixinadeeni kaleba. Haddaad ku cusub tahana, waxa waaye saaxiibada cusub aad tahay, nagu soo biiro, subscribe-ka iyo sidoo kale gambaleelka ha ilmaamin. Sababta aan sawirkan u saartana waxa waaye maanta kulanka usbuuca waaye, kulanka London Derby waaye ee caawa 1:30 xilliga Geeska Afrika la filayo. Waa kulan horyaalka Premier League nuxur u yeeli kara, horyaal kulanka Premier League albaabada u firi kara. Haddii Arsenal laga badiyo, horyaalka wuxuu noqon doonaa open oo Arsenal saddex dhibcood keliya hogaanka ku hay doontaa. Next gamena Chelsea ay isqaban doonaan. Laakiin caawa haddii ay badiso Arsenal, kooxda ugu soo dhow lix dhibcood ayay ka sarmari doontaa. Kulanka marka North London Derby aad u adag yahay. Labada kooxood, macallimiinta shirika jiraad ay qabteen iyo sidoo kalena waxyaabaha ugu waaweyn ayaan rabaa inaan guda galo haddii eebuu yidhaahdo. Horta kulankan labada kooxood waxaa moodaa 15kii kulan ugu dambeeyey maya kooxda Tottenham Hotspur Emirates hal kulan bise, hal mar bise ku badiyeen. Halkaas marna waa xilli awoodta kale faariir, waa xilli aad u horan waaye. Marka maanta macalin Thomas Frank iyo xidigihiisa Maxamed Gudus iyo ma samayn karaan ciyaartii Sabdidii aan daawanay ee xaraaradda lahayd iyo Newcastle iyo Liverpool iyo la dilay? Mana samayn karaan. Annaga shactira iska rabnaa, waxaan ku shactiraysan waa iska rabnaa in Arsenal laga badiyo, waa iska rabnaa in Arsenal ay badiso, asaageeda ay ka tagtaa oo meel fiican ay gaartaana, waxa waaye waa iska rabi lahayn. Marka Arsenal Emirates Stadium ayay labada kooxoodba food isku dari doonaan, iyagoo ciyaaraya kulan xifaatan oo furo u noqon kara miiska kala sareynta horyaalka kubadda cagta ee dalka Ingiriiska ee Premier League. Arsenal waa kooxda hogaaminaysa horyaalka, inkastoo go'aanka natiijada derbiga aysan saameyn weyn ku yeelan doonin booska koowaad, balse Mikel Arteta wuu garanayaa qiimaha guusha derbiga. Guushana waxay sii doontaa fursad kor lagu qaadayo sharafta naadiga. Labo, xoojinta fursadda Arsenal ee ka guuleysiga horyaalka. Labadaasi fursad ayay Arsenal caawa haystaan. Weliba falanqayaasha sboorte waxay leeyihiin caawa Arsenal oo guul ka gaarta Tottenham, 72% Arsenal horyaalka Premier League gacanta ayay ku dhigeen. Macnaha 72%, 28 bisaa soo hartay, 28daasna kooxaha kala rajo leh. Marka Arsenal rajadooda 72% haddii laga dhigoyaba horyaalkan oo 12 kulan oo keliya marayo, Arsenal xilli ciyaareedkan tababashees badan ayaa ku jira. Michael Oliver ayaa dhexdhexaadin doona, iyadana Stuart Atwell uu noqon doono garsooraha caawiyaha VAR. Shantii kulan ee ugu dambeysay labadan kooxood is arkeen, Arsenal afar guulay gaareen, hal barbaro iyo wax guuldarro ah. 15kii kulan ee ugu dambeeyena hal guul bis ayay wataan kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur. Kulinkii ugu dambeeyey Arsenal 2 gool iyo gool ayay kaga badisay kooxda Tottenham 15kii January 2025tii. Arsenal ayaa ku guuleysatay shan ka mid a lixdii kulan ee ugu dambeysay Tottenham ee la ciyaartay Premier League, ay ku jiraan saddex guulood xiriira, waana taxanaha ugu dheer ee guulaha Arsenal ay ka gaartay Spurs tan iyo 1987dii 89kii. Kulankan wuxuu noqon doonaa derbigii ugu horreeyey ee Premier League oo aan Harry Kane iyo Son midna ka qayb geli doonin tan iyo barbariya 1-1 Sebtembar 2014kii. Tottenham ayaa guuldaraysata toddoba ka mid ah sagaalkii kulan ay Arsenal ay la ciyaareen. Markii Spurs ay booqatay Emirates, weli guul weyn maysan ka gaarin, hal guul iyo 12 barbaro, 19 guul darro. 32dii kulan ee ugu dambeysay guusha keliya ay ka gaareen waxay ahayd November 2010kii, 3-2 ayayna kaga badisay. Macnaha 2010kii ayaa ugu dambeysay in Tottenham Hotspur ee garoonkan ay ku badiyaan, waana waqti aad iyo aad u fog waa xaqiiqdii, oo in hadda ay soo celiyaanna waqti ayay qaadan doontaan. Ninkii Mikel Arteta ahaa dhaawacyada kooxdiisa ku hadlay, falsafadda uu kaga hortegi doono kooxda Tottenham Hotspur iyo waxyaabo kaleba. Dhaawacan Gabriel Magalhaes oo build upka kubadda gadaal laga soo dhisay aadka ugu fiican, set pieces ku fiican, dhammaan waa uu ka hadlay Gabriel. Marka garoonka waa laga saaray ciyaar Brazil iyo Senegal ay wada ciyaareen labadii toddobaad ee lasoo dhaafay qaramada inta lagu maqnaa. Christian Mosquera iyo Hincapié labaduba wacdara iyo dhigeen tan iyo markii xagaagan ay kusoo biireen Arsenal. Waxay noqon karaan bedelka ugu macquulsan ee lagu buuxin karo booska Gabriel ee wadnaha daafaca. Gabriel wuxuu maqnaan doonaa 12kii ciyaarood ee ugu dambeeyey xilli ciyaareedkan. Wuxuu maqnaa 12kii ciyaarood ee ugu dambeeyey xilli ciyaareedkii hore kadib dhaawac muruqa oo boodada uu baahday qaliin. Jakub Kiwior ayaana markaas buuxiyey booskiisa, laakiin hadda dhowr ciyaartoy kale ayay haystaanoo Mikel Arteta xulashooyin badan ayuu haystaa. Arteta sidoo kale wuxuu sheegay in Gabriel uu weli qayb muhiima ka ahaan doono kooxda inta Uu soo kabanayo. Wuxuu yidhi inaad ciyaari karin ama tababari karin, micnaha kooxda qayb ma ka noqon kartid, cid kaa yeelaysa malaha. Ninkan dhiirigeliye weyn waa uu yidhi. Sidoo kale dhaawacyada guud ee kooxdiisa ayuu ka warbixiyey Mikel Arteta. Wuxuu leeyahay dhowr ciyaarto ay hadda noo soo laabtay inay ciyaari doonaan, inay diyaar u noqon doonaan ma hayo. Wuxuu sidoo kale ka hadlay Calafiori. Wuxuu yidhi Calafiori kulamadii Italy waa uu segay, muuse diyaar u ahayn, wuxuu qabay dhowr dhaawac oo yaryar, waana inaan dib u soo celinaa. Weli muusan tababaran, maalin kale ayaanu arki doonaa, ayuu yidhi. Marka waana xaqiiq. Sidoo kalena xaaladda Odegaard iyo Martinelli iyo Gyökeres iyo Havertz iyo Jesus iyo Madueke dhammaan waa uu ka hadlay. Wuxuu yidhi waxaan ku bixinay tamar badan xilligii fasaxa FIFA si aan u soo celino sida ugu dhaqsiyaha badan. Beri ama maanta tababar kale ayay samayn doonaan si aan u aragno siday u dareemayaan, haddii kulankan uu dhow yahay ama haddii kaleba gacan ayay ka geysan doonaan Arsenal. Sidaa darteed waxay wajahaysaa marka kulankan oo adag oo la filayo in isbeddel fiican halkaasi ay ka dhacaan. Sidoo kale arrinta ku aadan macalinka kooxdaasi, ninka lagu magacaabo Thomas Frank, macalinka Tottenham Hotspur, wuxuu leeyahay annaga waxaan la ciyaaraynaa best team in England, kooxda ugu fiican Ingiriiska la ciyaaraynaa, laakiin sidaasay taa naga mur istaagayso inaan haddana aan ka badin karnaa. Mentalitygeena waa inaan ka buuxinaa in Arsenal aan garaaci karno gurigeeda aan joogno. Arsenal xilli ciyaareedka cajiib ay qaadanaysaa. Marka wuxuu leeyahay waxaan u aadaynaa Emirates guul ama geeri. Kooxdan Tottenham Hotspur koox weerar ciyaarta waaye. Xidigaha garbaha ka ciyaara Maxamed Kudus iyo Xavi Simons iyo Richarlison oo physical inta badan dheelo, daafacooda Pedro Porro iyo muxuu ahaa Cristian Romero iyo Van der Wiel iyo dhammaan xidiga aad u fiican ay haystaan xaqiiqdii. Marka maanta kulli aan aragno maqribka caawa waxa dhici doona iyo sida isbeddelka halkaasi loo abuuri karaa ayaan arki doonaa, iyo sida inta ugu badanba shaxda macallimiinta loo filan karo ay ku soo geli doonaan. Waa tahay, waxaan rabaa inaan sii raacsado Arsenal, halkaasaan kaga baxaa. Caawa waxaa jiro Derby d'Italia. Derby d'Italia lagama tegi karo, waayo waxa waaye kulanka ugu weyn ee kubadda cagta waddanka Talyaaniga waaye. Marka laga soo tago Derby d'Italia, Derby della Madonnina waaye kulankan. Derby d'Italia ku raalli ahaada, Derby d'Italia waa Juve iyo Inter Milan waaye. Laakiin Milan iyo kooxdan Inter Milan iyo Milan, labada Milano, waxa waaye Derby della Madonnina waaye. Labada kooxood farqiga u dhexeeya ma buurna, laakiin Inter Milan ayaa markasta favorite ah. Inter Milan ayaa favorite ah. 91 kulamiya ay dhammaan tartamadoo dhan ay badiyeen. Kulamadii ugu dambeeyey Inter Milan, 12kii kulan ugu dambeeyey miya, dhammaan tartamadoo dhan hal kulan bisaa laga badiyey, Udinese miya kulamadii horyaalka. Milan kooxo yaryaraa ayaa dhiiqo dhagaha iska celila yihiinba, Pisa iyo Cremonese iyo muxuu ahaa iyo Parma iyo saddexdii kooxood ee Serie B-da ayaa Milan ay ka fakan waayeen. Marka Inter Milan oo caawa marka la fiiriyo homekooda joogaan, inkastoo isku garoon oo yihiin San Siro ay ku ciyaaraan nimankaana Giuseppe Meazza, labada halka garoon waa loo magac, magacyada loo kala duwaa mooye hal garoon waaye. Lautaro Martinez iyo Angion Boni ayaa ahaa Nerazzurri in kulanka Serie A-da ee laba dhibca sinadaan Roma, inkastoo hadda naadiga Napoli 25 dhibcood ay ku hayaan. Labada kooxoodna waxay eeganayaan kooxda Napoli oo horyaalka difaacanaysa in ay bal ay kasoo jaraan Chivu iyo macalinka kale kooxdaba Allegri, labada macalinba kooxda ay ku cusub yihiin. Marka Milan derby aad ayay ugu dugunaan doonaa maanta kulamadii hore, waayo is araggii ugu dambeeyey Milan ayaa 2 gool iyo gool ku badisay. Inter Milanna waxaa moodaa istariiga ay guuldaraysanayso. Milan ugu dambeyn way soo gabagabaysay, waayo Supercoppa Italia waan oragnay labadii lugba in la garaacay. Allegri maanta wuxuu sheegay in Alex Saelemaekers iyo Rafael Leao ay ka qayb qaadan doonaan, weliba kulankii Stadio Tardini qayb ayay ka ahaayeen. Maxaa laga filan karaa marka is aragga labada kooxoodba? Denzel Dumfries oo kale waxaa leeyahay dhaawac dhanka ankle-ka, anqowga ayuu qabaa. Henrik Mkhitaryan iyo Matteo Darmian iyagana helitaankooda ayaa yaraan doona, laakiin Marcus Thuram iyo Francesco Esposito iyo kabtan Lautaro Martinez ayaa hogaamin doona weerarka Inter Milano. Santiago Gimenez ayaa ka qayb qaadan doona. Rafael Leao iyo Christian Pulisic oo dib ugu soo laabtay kooxda ayaana qayb ka ahaan doona. Marka kulli waan arki doonaa, kulan ka mid a kulamada ugu waaweyn ee maanta horyaalka waddanka Talyaaniga ayuu noqon doonaa. Marka Milan inay caawa kulamada waaweyn Milan way ku fiican tahay. Napoli ay soo garaaceen, Roma ay soo garaaceen, Juve bareja la galeen. Caawana Inter Milan haddii ugu yaraan iska celiyaan oo bareja ay ka raadsadaan, waxa waaye wax fiican waayaa la dhihi karaa. Marka inay caawa badin doonaan Milan waxa waaye dad badan ayaa sooyay, laakiin Milan aniga waxa waaye waa ku kalsoonahay.
Dhanka kalena, horyaalka dalka Spain haddii aan fiirino, kulanka ugu dambeeya warbixinadeena waxay yihiin kooxda kubadda cagta Real Madrid waxay la ciyaari doontaa away kooxda kubadda cagta Elche ayay la ciyaari doonaan. Iska Elche koox yariis waa, laakiin horyaalkan waxa waaye nimankeena xitaa waxay bareja la soo galeen Rayo Vallecano kulankii ugu dambeeyey miya bareejooyinka ay galayeen. Hal usbuuc waxaa soo maray Real aysan badin xilli ciyaareedkan, waxaa soo garaacday Liverpool, isla usbuucaasna Rayo Vallecano ayaa bareja ee la galeen. Marka Los Blancos waxaa moodaa hadda Barcelona saddex dhibcood ay ka sare mari karaan oo hadda min isku dhibco waaye, iyadoona marka la fiiriyo horyaalkana waqti macnaha waqti dhow uu yahay in horyaalka 20 kulan, 15 kulan lama dheelinba, 11 kulan miya 12 kulan ayaa la maroyaa. Laakiin Rayo Vallecano aan rahda nimankan Elche la yidhaahdo oo Serie B-da ka imaaday miya, mararka qaarkood way kugu dhigayaan. Waa waxa waaye usbuuc waaliya kusoo mari karaa Los Blancos. Marka 10 gool, hal barbaro iyo hal gool darro ayaa ku dhacday 12 kulan ay dheeleen. Weliba 31 dhibcood ayay heleen, saddex dhibcoodna waxay ka sareeyeen kooxda Barcelona. Laakiin Barcelona maadaama ay ka hor ciyaareen, Barcelona ayaa hogaanka hadda si ku meel gaar ah u qabatay. Mbappe waatii 10 kulan oo xiriira consecutive ah goolal uu dhalinaya. Marka weliba 13 game ayuu goolal dhalinay. Xabi Alonso kale, Vinicius Junior arrintiis inuu xaliyo, waayo ninkan qalaasi iyo buuq maalin kastaba ayuu wadaa. Saxaafadda Spain waxay leedahay Vermizonka 4-1-4-1 ayuu kusoo geli doonaa. Fede Valverde, Mbappe, Dean Huijsen, Eduardo Camavinga dhammaan waa fit, maadaama qaramadoodii iyagoo dhaawacay ay kasoo laabteen. Bellingham oo kale isagana qayb ayuu ka noqon doonaa oo ciyaartoyda maanta ciyaari doona. Marka kulley waan ogaan doonaa, daawadayaal. Si guud marka ciyaarihii ayaa sida ah. Derby della Madonnina aan aragno, kulanka London derby, North London derby aan aragno iyo waxay kusoo dhammaan doonaan hadduu aabeedin.